Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo in maanta dalka ay ka bilaabatay doorashadii 2021. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dowlad goboleedka Jubbaland ee bilowday doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambaliyeynayaa, bogaadinayaa, ammaanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo runtii ku dhiiraday, bilaabay doorashadii muddada dheer soo jiitamaysay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo. Wax fiicanaa bilowday, wixii in la bilaabo ay ahayd yaad bilowday. Dhowr maalmood dib u dhaca ku jiro, laakiin haddana waad bilowday. Dowlad goboleedyada kale ee dalka waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku daysadaan dowladda Jubbaland oo ay ayaguna doorashada bilaabaan, haddii Alla yiraa, waktiga ugu dhow ee suurtagalka ah. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa senatarada afarta ah ee maanta la doortay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, senataro Soomaaliyeedaad tihiin. Xilka iyo mas-uuliyadda laydin doortayna Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ummaddu waa idin aamintay, kalsoonidoodiyaa laydin siiyey. Inaad go'aan u gaartaan ayaana kalsoonidooda ummadda ay idin siisay. Waxaan rajaynayaa 4ta sano ee soo socoto inaad ummadda Soomaaliyeed go'aano dhaxalgal u gaari doontaan, ummadda aayaheeda wixii maslaxadda ummadda ay ku ummadda aayaheeda iyo maslaxaddeedana aad ka talin doontaan. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo senatarada la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo baarlamanka Jubbaland ee ku guuleystay in ay doorashadiina bilaabaan, xubnihii ugu horreeyay aqalka sarena ay doortaan, buuq la'aan, khilaaf la'aan, dhib la'aanna ay doorashadii ku bilaabatay. Afartaas siid oo maamulka uu soo saarayna ay ku guuleysteen maanta inay sameeyaan. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay madaxweynaha, xukuumadda, dhammaan dadka reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo dadweynaheeda. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Waan ku faraxsannahay sida aad wax u qabateen, raalli aan ka nahay, si Soomaalinimo ku jirto, si danta Soomaaliyeed ku jirto waaye. Inta dhimanna Allah idiin fududeeyo doorashada guud ahaan. Waxaanan leeyahay mar kale hambalyo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan dimuqraadiyaddii dalka iyo doorashooyinka dib u bilowday. Waa hambalyo, waa arrin farxad leh oo lagu farxo. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee harayna saasoo kale ayaan ka rajaynaynaa. Sidaas maanta nabad ay ugu bilaabatay inay doorashadu nabad ugu dhammaato ayaan Ilaahay ka baryaynaa haddii Alla yidhaah.